Ololaha Isxilqaan oo dib loogu dhisayo xarumaha danta guud ee qaranka ayaa waxay si habsamila uga soconayaan goobaha kala duwan ee dibudhiska hantida qaranka oo si dardargelin leh lagu wado. Wasaaradda Batroolka iyo Macdanta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta ka howlgashay xarunta Guriga Hooye Baxsan oo loo yaqaano Guriga Hooyooyinka, oo ay ka soconayso shaqada qaybta ka ah ololaha Isxilqaan ee dib loogu dhisayo xarumaha danta guud. Shaqaalaha iyo madaxda sare ee Wasaaradda Batroolka iyo Macdanta ayaa si wadajira uga qayb qaadanaya markii 16aad barnaamijkan. Iskuduwaha ololaha Isxilqaan ahna mas-uul ka mid ah Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Ismaaciil Macalin Cabdulaahi, ayaa dhiirigeliyey shaqaalaha wasaaradda, isagoo sidoo kalena kula dardaarmay inay gutaan waajibka qaran ee ka saaran danta guud.
Waxaa maanta ka soo qayb gala halkan noogu yimiday oo kaltanka 16aad ku qornaa Wasaaradda Batroolka iyo Macdanta. Wasaaradda Batroolka iyo Macdanta waxay ka mid tahay wasaaradaha ugu horreeya ee shaqada Isxilqaan sida xoogga leh uga soo qayb gala. Waxaa hogaaminaya tiimka agaasimaha guud, agaas Maxamed Xaashi. Aad iyo aad ay marka sharaf noogu tahay in shaqaalihii oo dhan, agaasimayaashii iyo shaqaalihii oo dhan oo iswata oo agaasimaha guud oo hogaaminayo, maanta ay nagala soo qayb galaan ololihii Isxilqaan ee aan soo wadnay muddada dheer.
Maxamuud Axmed Bile, agaasimaha shaqaalaha Wasaaradda Batroolka iyo Macdanta, ayaa dhankiisa u mahadceliyey shaqaalaha wasaaradda, isagoo sheegay inay mar walba diyaar u yihiin shaqaalaha Wasaaradda Batroolka iyo Macdantu inay gutaan waajibaadka qaran ee ka saaran u shaqaynta danta guud.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa xaqiiqdii guud ahaan, gaar ahaan shaqaalaha Wasaaradda Macdanta iyo Batroolka oo ma garanaysaay si mug iyo miisaan le uga soo qayb galay barnaamijkan Isxilqaan. Runtii shaqaalaha iyo ma garanaysaa wasaaradaha dowladda ama shaqaalaha rayidka waxay mudan yihiin in ma garanaysaa madaxda qaranku ay ku maamuusto waxa ay mudan yihiin, oo ah inay xarumo badan oo qaranku leeyahay ay ku dhiseen si isxilqaannimo ah.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Batroolka iyo Macdanta, Mudane Maxamed Xaashi Cabdi Carabey, ayaa sheegay inay diyaar u yihiin ka qaybgalka ololaha lagu horumarinayo dibudhiska goobaha danta guud.
Runtii haddaan nahay bahda Wasaaradda Batroolka iyo Macdinta, waxaa maanta nasiib u yeelannay inaan kaltankii 16aad aan ka qayb galno annagoo ku dhisayna guriga hooyooyinka, taasoo ah maaragtay runtii mid aad iyo aad loogu farxo. Maantana laga qabto shaqaale aad iyo aad u badan, wax la heli karana aan ahayn, wax aad iyo aad loogu farxana ah, taasoo magaaladan Muqdisho intaa arkaysaanba isxilqaanka intuu socday laga hirgeliyey ama laga dhisay meelo badan sida tiyaatarkii, madxafkii, maktabaddii.
Maxamed Cabdiraxmaan Shugri, Maxamed Jowhar, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.